Kitaab ayuu gacanta u galay Suulnuuge markan inuu usoo argudayo walaalkii Cabdi Sheekh Maxamed Suulnuuge. Sidoo kale waxa uu ku dhaartay in uu si daacadda ugu adeegi doono dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed. Muuqaalkan waxaan kusoo gubi doonaa Suulnuuge oo kasoo dhex muuqday saraakiil fara badan oo loo dhaariyay difaaca dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Haddaba waa kuma dhiiga cusub ee reer Suulnuuge ciidanka xoogga dalka kusoo biiray? Xogtan ayaan kugu soo gudbinayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. 19 sano jirka idiin muuqanaya waxa uu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa loo dhaariyey oo kitaab gacanta u galay weliba isaga oo leeli sarkaal ah in uu difaaci doono dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Laakiin waxa uu kaga duwan yahay dadka kale ee saraakiisha ee saaxiibadii waxay tahay inuu isaga si gaar ah hore ugu ballan qaaday inuu usoo aargudi doono walaalkiis Cabdi Sheekh Maxamed Suulnuuge. Sidoo kale uu hakad u geliyey heerkiisii sare ee jaamacadda uu xilligaasi u waday. Qofka aan ka hadlayo waa Sakariye Suulnuuge oo la dhashay Cabdi Sheekh Maxamed Suulnuuge, sargaalkii hore ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Kaas oo ku baxay dagaal ka dhacay gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Zakariya Suulnuuge waxa uu isaguna hadda ka mid yahay ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah kuwa lagu dhaariyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, si gaar ah xerada Turkisom. Sakariye oo sidoo kale muddo kooban qaadan doona cilmi ka badan inta hadda uu haysto ayaa ka mid noqon doona saraakiisha la rajeynayo inay xoreeyaan dalka meelaha hadda ku jira gacanta Al-Shabaab ee guud ahaan dalka oo idil. Cabdi Sheekh Maxamed Suulnuuge, Ilaahay ha u naxariistay, markii uu geeriyooday oo warkaas soo yiri kadib ayuu qaatay Sakariye go'aanka ah in uu buuxiyo beddelkii uu ka baxay walaalkii, sidoo kale uu kusoo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka laga yimaado in ciidanku uu ugu jiro difaaca dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed, waxaa si gaar ah uur ku taalo ugu haysa geeridii walaalkii oo Al-Shabaab ay dileen xilli uu ahaa nin qiimo badan oo qaali ahaa, si weyn u jeclaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee sida weyn nacaybka ugu qaba kooxda Al-Shabaab. Saraakiil fara badan oo leeli sarkaal loo tababaray ayaa Muqdisho tababar loogu soo xiray wejigiisii koowaad, inkastoo ay jiraan tababaro kale oo dheeri ah oo weli la siin doono. Sakariye wejigiisa waxaa ka muuqanaysa farxad aad u badan oo ku aadan inuu markan helay rajadii uu sugayay muddo, taas oo ku saabsan inuu usoo argudo walaalkii, weliba isagoo ah askari qaran oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Maxaad u rajaynaysaa Sakariye Suulnuuge? Maan Allah.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.